Waayahay, ardayda Soomaaliyeed, si lamid ah tense-iga sideedaad haddaad soo xifdisatay ama aad taqaanid, kanna kuma dhibi doono. Tense-iga sideed wuxuuna ahaa past perfect tense. Kan adaa fahmi doono. Continuous mar haddii lagu daro ing, waa taqaanaa. Tense-iga sideedaad sharciga wuxuu kaga duwan yahay continuous maadaama kusoo korodhay ing. Filo formula waxaa yaraan ka bedelnay subject markaa haysid had dhammaantood wada lahaayeen been. Marba continuous hadday imaata, been way imaanaysaa. Marka verbka ing waa kas, object waa fahmaysa. NP dhammaantooda wada had ay qaataan, laakiin maanta maxaa kusoo kordhay? Been. Taas ing a keentay, had been. Example is I had been playing, waxaan la ciyaari jiray, with children, caruurta. Aniga waxaan la ciyaari jiray aa dhehaysaa, with children, caruurta. He, asaga, had been editing, wuxuu hagaajin jiray, habeeyin jiray oo nidaamin jiray, videos, videoyada habeyn jiray asiga. So marka waxaa waaye waa tense-iga wuxuu iskala egyihiin toddobaad kana isleeyihiin. Marka waa inaa fahamta tense-yada laba laba isku wataan, lixaad wixii ka dambeeyay. I had been playing with children, waxaan la ciyaari jiray caruurta. He had been editing, wuxuu hagaajin jiray, videos, videoyada. Negative maxaan dhehna? I had not been playing with children. Su-aalna, had I been playing with children? Question with negative-na, had not I been playing with children? Tan labaadna adiga isku day, insha Allah, kasoo jawaab negative question, question with negative soo qor. Haddaadan fahmin, insha Allah way weydiin kartaa.